Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine, iyo weliba duqa degmada Laascanood, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascanood ayaa saaka dhagax dhigay wada uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo saaka ka bilaamatay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wadadan oo noqonaysa wadadii lixaad ee xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay gudaha magaalada Laascanood ayaa saaka si rasmi ah uga bilaamatay, taasoo shirkada Wadaniyo laga leeyahay gudaha magaalada Laascanood ay dhammaystiri doonto wadadaasi.
Maanta waxaynu joognaa oo la dhaqaajinayaa waddadii uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahayd 6 kilo, 10 kilomitir. Kilomitir horaa loo dhisay, siduu maayarkii noo sheegay. Iminka waxaa la bixinayaa oo la bilaabayaa waa 6 kilomitir oo Shire Construction Company oo 5 kilomitir oo hore u dhisay isagu degmada ku dhisay uu qandaraaskan ku guulaystay. Waxaan sheegayaa Shire wuxuu ku bilaabayaa, isagaasii bilaabaya mashruucan dhismihiisa, isagaasii bilaabaya. Qarashka dowladdu waxay ka siin doontaa xagga dambe, laakiin waa maaragtay nin muwaadin ah, kambani muwaadin ah oo shaqo diyaar u ah inuu gobol ka qabto oo maalkiisa maaragtay isagu sii hirgeliyo, maalkiisa kusii bixiyo weeyaan. Waxaan rajaynaynaa waddooyinka 6 kilomitir ah ee dhismaya isku xidhaya magaalada inay horseed u noqdaan dhismayaal kale iyo mashaariic kale.
In la bilaabo 6dii kilomitir oo la dhaqaajiyo laamiga ahaa. 6daa kilomitir waxay ka soo jeedaa 10-ka kilomitir oo madaxweynuhu ku deeqay, iyadoo 1 kilomitir hore loo dhisay.
Joognaa waddadii laamiga ahayd ee laga rogayey masaajidka laamiga hore ee ka soo wareegaysay siijeedka ama dareeminta Farxaskulle. Waa 6da kilomitir ee 12-kii kilomitir ee dowladduna siisay ugu horreeyey ee la bilaabay, iyadoo kilomitir hore inoo dhammaaday. Waxaan leenahay waad aragtaan waxqabadka dowladda, horumarka socda. Waa in la ilaashadaa dhabbooyinka, waa in la banneeyaa kuwa xidhan, waa in la furfuraa wixii aanu calaamadinay.
Dhammaan mas-uuliyiinta iyo ummadda isugu timi halkan uga mahad celinaynaa. Sida la sheegay, waddadan maanta bishoo 22-na waxaa la dhigayaa lowrkii ugu horreeyey ee carrakaawada. Hore waxaa loo soo qabtay clearancekeedii ama bannayntii oo ay hawl laxaadle iyo dadaal ka muujiyeen dowladda hoose, gaar ahaan xildhibaanka iyo xogayahaba iyo golaha deegaanku ay aada uga shaqeeyeen.
Wadooyinkan iyo weliba horumarkan ballaaran ee ka socda oo ay ku keliyeysatay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid iftiin ballaaran u sameeyey bulshada reer Laascaanoodna ay ku reen, taasoo ay horumar u tahay nabadgelyada waarta. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.